Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay dunida daafeeda meel walba aad joogtaano, inaa wacantihiin aan rajaynayaa. Aan ku salina xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed. Bismillaah, maanta waxaa noo wadaa qiso yar oo cilmi iyo xikmad ku guda jirto. Maanta waxaa noo wadaa qiso cilmi iyo xikmad ku guda jirta. Alle wuxuu yidhi, aniga waxaan agtiisa ahay malaha addoonkayga iga filaayo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin taajira oo aad u faraxsan oo aan wax owlaad iyo xaas midna lahayn ayaa wuxuu marti qaaday cunto casho ah u fidiyey shaqaale ka mid ahaa shaqaalihiisa uu soo xulay. Kadibna markii cashadii la cunay ayuu qof kasta wuxuu hordhigay kitaab quraan ah iyo lacag, kitaab quraan ah iyo lacag isfeertaal, oo yidhi nin walba danta iyo labadaas shay waa kitaabka iyo lacagta, kaa rabto ka dooro, iridana ha kala baxo. Taajirkii oo mid mid u weydiiyey kala doorashada labadaas wuxuu ka bilaabay waardiyihiisii oo yidhi labada mid dooro. Waardiyihii wuxuu yidhi, sayidow, aniga waxaan jeclaa inaan kitaabka qaato, laakiin nasiib darro maba akhrin aqaano, oo sidaa darteed waxaan qaatay lacagta. Taajirkii ayaa haddana weydiiyey ninkii beerta ugu shaqaynayay, isagiina wuxuu yidhi, aniga xaaskayga ayaa iga jiran oo lacag aan ku daaweeyo ayaan u baahanahay, oo haddii aysan sababtaas jirin kolleyba kitaabka ayaan qaadan lahaa oo aan dooran lahaa. Taajirkii ayaa haddana su'aal kala doorashada u leexiyey cunto kariyihii, wuxuuna ku jawaabay, sayidow, anigu wax waan akhriyaa, laakiin markaan shaqada ka baxo waqti aan ku akhriyo ma helo, sidaa daraaddeed waxaan doortay lacagta. Ugu dambeyn taajirkii ayaa wiilkii xoolaha u raacayay oo ku ogaa faqri ayuu si jees jees ah iyo hunguri ka soo rid ku yidhi, wiilyahow, waan ku ogahay dhaqaale xumada ku dhigtay, sidaa awgeed waxaan kugula talinayaa adigana dadkaada iyo kheyrkaaga dhinac inaad ka raacdo ood lacagta eegto si aad uga baxdo wax la'aanta oo cunto ugu gadato iyo kaba aad ku socoto aad ugu gadato, ayuu ku yiri wiilkii. Oo markaas wiilkii ku jeesjeesayaa ninkii taajirka ahaa, si jeesjees ah ayuu sas ugu yiri ninkii oo xoolaha u raacayay. Wiilkii ninkii xoolaha u raacayay ugu jeesjeesay. Marka wiilkii ayaa jawaab laga rabaa. Marka wiilkii ayaa jawaabay oo yiri, sayidow, wax kasto dhinaca fiican baa laga fiirshaa, waa runtaa, waan u baahanahay inta aad sheegtay, laakiin waxaan doortay oo aan qaadanayaa kitaabka. Cajiib! Maxaa yeelay hooyaday waxay goor weliba igu tiraahdaa wax kasta oo maal iyo qasnado adduun oo jira waxaa ka qaalisan hadalka Eebbe subxaana wa tacaala, oo saas darteed ayaan ku qaatay kitaabka. Wiilkii oo kitaabkii isla markiiba la booday markuu furay wuxuu ku dhex arkay laba bashqadood oo mid ay ku jirto lacagtii uu soo bandhigayay taajirka, mid toban laabkeed ah oo ku jirto ka badan bashqadii. Marka iyadoo furay wuxuu ka dhex helay dukumeenti iyo bashqad kaleeto oo ku jirto dukumeenti lagu caddaynayo inuu xoolaha taajirka isagu aakhirkii dhaxli doono. Subxaan Allah, macnaha inuu dhaxli doonobo dukumeenti ahaaba ku jirtabo, sababtoo ah taajirka ma lahaynin xaas iyo caruurbo. Ilaah wax walba waa awoodaa, waa hadiyad Eebbe u gartay iyo hodan barwaaqo. Cibrada qisadan waa waxa u wanaagsan in qofku mar kasta xasuusto ballanqaadka Alla subxaana wa tacaala ee ah noloshu waa imtixaan lagu imtixaanayo baahi.
Baahi iyo hantiba. Sidaa darteed, haddii aad doonaysid inaad farxad iyo niyad wanaagsan ku noolaato, kheyr Ilaahay ka filo markasta oo malahaaga hagaajiso oo yaqiinso in Ilaahay haddaad wax fiican ka filato uu ku siinayo. Macnaha malahaada mar walba ha sarreeyo, macnaha Ilaahay waxaad ka filato ayaad ka helaysaa. Fiiro gaara qisadan uga sheekee oo dhageysi caruurtaada si ay kitaabka u jeclaadaan iyo si malaha xagga Alle ee u hagaajistaan. Macnaha xagga Alle, macnaha malaha aad ka rajaynayso Ilaahay, macnaha waxaad ka filayso, Ilaah waxaas isii markaad tiraahdo, waxaad niyada gashataa markasta inuu Ilaahay ku siinayo oo Ilaahayna naxariis badan yahay. Taas niyeyso. Marka malahaada qurxiso, malahaada wanaajiso. Asxaabteyda, maanta xigmadaas yaraa jeclaystay inaa idinla qaybsado. Waa idin salaamayaa, nabadgelyo iyo nooli kulanto. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.